Labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Salaamullaahi calaykum saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dunida dacaladeeda meel kastoo aad ka joogtaan. Waa 30-ka Agoosto sanadka 2025. Waxaa soo dhammaatay doorashadii maamulka Waqooyi Bari State. Guushuna waxay raacday Firdhiye, iyada oo mucaaradkii oo wareeggii koowaad codadkoodu ay aqlabiyad ahaayeen laga gaaray ama markaasi ay muujiyeen midnimo la'aan bahsan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalka oo mar kale afka ciidda u dartay musharaxiin ay wateen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni $400,000 ayaa kaga baxday musharaxii uu watay si uu codad ku filan u helo. $20,000 ayaa xildhibaankiiba xalay ay siinaysay Puntland, xilli ciidamada difaaca Puntland ay isbaara dhigteen waddo kasta oo ku taalla Puntland. Maxaa sahlay guusha Firdhiye? Wareeggii labaad markii la aaday maxaa dhacay? Cabdirasaaq Khaliif oo haddii uu codka mucaaradka oo midaysan heli lahaa Firdhiye karkaarka weydaarin lahaa, maxaa ku dhacay? Horey waxaan idinku sheegay, war dowladda federaalku balaan A iyo balaan B bay leedahay. Dowlad ama olole ama istiraatiijiyad aan saddex qorshe A, B iyo C ama 1 iyo 2 iyo 3 aan loo samayna dunidan kama dhaco. Kharash baa ka galay maamulka, dhaqaalay ku bixisay, waqti baa kaga baxay, mataqaanaa dhidid bay u hurtay. Ma rabto shaqo ay soo qabatay inay cidlo ku macno tirte, waxay rabtaa inay natiijada ka dhamayso. Hore ayna igu sheegay in Jamaal iyo Firdhiye ay dowladda federaalku ay wadato. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iyo warbixintanba shargareeya, fogeeya, aad bay mahadsantiin. Aynu ku bilowno doorashadu sidee u dhacday. Horta doorashadu cadaalad bay ahayd, been allaa caayay bahal xamaasad badan oo cadaalad ah bay ahayd. Wareeggii koowaad Cabdirasaaq Khaliif wuxuu helay 20 cod, Firdhiye wuxuu helay 37 cod, Jamaal wuxuu helay 15 cod, Maxamuud Guray wuxuu helay 8 cod, Cabdirashiid wuxuu helay 4 cod. Halkaas markay joogto, mucaaradka oo isku duuban waxay heleen 46 cod, halka Firdhiye oo ay wajahayeen mucaaradku uu helay 37 cod. Wareeggii koowaad waxaa ku haray Jamaal oo dowladda federaalku ay wadatay. Markaas waxaa isku soo haray Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Qorshayaashii markaasaa la dejiyey. Dowladdu balaan A waxa u ahaa Firdhiye, balaan B-na waxa u ahaa Jamaal. Haddii wareegga labaad ay isugu soo baxaan mucaaradka daacadda ah iyo mucaaradka wejiga mucaaradka ka ah balse dowladda federaalka la shaqeynaya oo Jamaal wato, waxay ka shaqayn lahaayeen in Firdhiye wa Shamsi lagu qaado. Sababtaas ayuu Jamaal wuxuu u ahaa balaan B haddii wareegga labaad Firdhiye iyo Jamaal isku soo haraan. Ilaan haddii 20-ka cod uu heli lahaa Jamaal oo wareegga labaad la aado, ma Cabdirasaaq Khaliif baa 15-ka cod oo Jamaal here wareeggii kood wuxuu siin lahaa waa Firdhiye? Waa maya, wuxuu codadkaas siin lahaa Jamaal. Waa khasab.
Si Firdhiye karkaarka loo weydaariyo. Marka dowladda federaalku way guulaysatay markii Cabdirisaaq Khaliif uu codad badan ugu soo gudbay wareeggii labaad. Taasi waxay keentay in Jamaal lala hadlo oo mataqaanay ballanqaad loo sameeyo oo la dhaho tanaasul. 15-kii cod ee Jamaal, 8-dii cod ee Maxamuud Gurey, 4-tii cod ee Cabdirashiid iyo 2 cod oo Cabdirisaaq Khaliif uu lahaaba waxaa loogu shubay Firdhiye. Sidee loogu shubay? Wareeggii labaad markii la aaday, Jamaal waa soo kacay, waa kana wuxuu codadkiisii siiyey Firdhiye. Waa kana Jamaal Firdhiye. Wareeggii koowaad 37 cod uu helay, 41 cod hadduu heli lahaa wareeg labaadba lama aadeen. Wareegga labaad suu u guulaysta wuxuu u baahnaa 5 cod oo keliya, 42 waa aqlabiyad. 15-kii cod ee Jamaal iyadoon doorashadii bilaaban markuu soo kacay ee Firdhiye gacan qaaday, dee saasay doorashadii ku dhammaatay. Nimanka kale ee mucaaradka ahaayoo 8 iyo ninkii 4-ta haystayna waxay ku dabafayleen Jamaal bay ku dabafayleen. Sidaasa codadka loo kala qaybiyey. Cabdirisaaq Khaliif oo keligiisa soo haray, 20-kiisii cod baa 2 cod laga diirtay, 18 cod buu helay. Halkaasaa Firdhiye 62 cod ku qaatay. Adkaatay, adkaatay, cajiib, cajiib. Halkaas markay joogta marka Jamaal ergeyga cimilada waxaa la ololeysay oo la raadisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaskiisu waxa ay markaasi tahay 3 safiir oo Asia ah, Mongolia, Jabaan iyo Shiinaha. Waa Jamaal xaaskiisa. Qorshaha maamul u samaynta waqooyi bari inta aan la bilaabin ayaa Jamaal dowladda federaalku la hadashay, mucaaradka inuu xoojiyaa loogu talagalay, dowladda federaalku intaasna la shaqaynayay. Markuu Laascaanood imaanayay Jamaal oo uu khudbadaha jeedinayay, dowladda federaalku way la socotay, iyaduu la shaqaynayay, waayo ergeyga iyadaa la ololeysay, qoyskiisoo dhanna dowladdii ku jiraan. Sababta mucaaradka loogu dhex darsaday Jamaalna waa in codadka mucaaradka la jabiyo, maadaama Imaaraadka, Siciidani iyo Somalilandba ay dhaheen malaayiin dollar baan ku kharash garaynaynaa si musharax annaga noo taageersan oo meesha uga sugto. Dhankii mucaaradka dowladdu waa ay guulaysatay, Jamaal bay ku dhex darsatay, taas oo keentay in codadkii Warsangeli la kala jebiyo oo 15 cod oo Warsangeli la kala jebiyo. Dhankii muxaafadkana way guulaysatay, dee Firdhiye wadatay, labada garba inaysan seegin bay rabtay. Xataa waxay sii diyaarsatay qorshe haddii Firdhiye Jamaal isku soo haraan. Sababtaasaa Jamaal loo keenay. Jamaal maxaa loo ballan qaaday? Jamaal waxaa loo ballan qaaday senator iyo xildhibaan midka u qoyskiisuna dowladda ka tirsanaya. Maxaa ninkaasi u baahan yahay marka? Oo waxba. Sidoo kale Jamaal qof kastaa ogaa in isbahaysiga Ciro iyo Dani uusan codkiisa siinayn. Sababta ma taqaanaa? Jamaal oo Siciid Deni wixii la okeytay uu ku sameeyey 2022 intuu xildhibaan soo doontay oo Warsangeli oo dhan ay taageersanaayeen ee Boosaaso la yiri ma geydid kursiga ee Dani xabadda la dhacay, miyaa Dani u hilinaya? Waa maya. Ma musharax uu Dani watuu codsinaya? Waa maya. Nin rag ciil cadaab ka dooray godobtiisa niman doonan karin soo gablama ma aha. Jamaal go'aan buu wuxuu ku gaaray inuu Siciid Deni ka aargoosto, meel kastoo uu galana kaga dabagalo. Taasaa keentay in Cabdirisaaq Khaliif codadka uu Jamaal siin waayo. 15-ka cod ee Cabdirisaaq Khaliif hadduu heli lahaa, Cabdirisaaq Khaliif Jamaal 15-ka cod ee Jamaal hadduu heli lahaa, nimanka kalena waa ku biiri lahaa, Firdhiye karkaarkaa la weydaarin lahaa. Laakiinse natiijadiiba waxaa go'aamiyey Jamaal Firdhiyo 5 cod u baahan buu 15 siiyey, taasoo forofayd keentay in aqlabiyad looga adkaado Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Haddaba Jamaal halkaasna waa ku aarsaday. Yaa guuldaraystay? Dowladda federaalku mar kale waxay guuldarro baday Isbahaysigii Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka siyaasadda Soomaaliya ugu aayaha xun wey. Waa shaksiga aan hadafka lahayn, waa shaksiga aaminsan meel kasta sidii baalaabiyihii ugu dhac, hadhowna guuldarro kala kulma. Farmaajo la dagaalamay, xildhibaanadii Puntland buu qaatay, lacag 30 milyan oo Xasan Sheekh ku soo saaray, maantana cidlaa la taagay. Hadda maamulkii halganka loo galay buu caayay oo jillaafeeyey oo wuxuu rabay inuu hartigan madaxa isku geliyo, iyadoo uu dembiyadaas galay. Soo lama rabin war wixii waad la dagaashay halkaas ka joog buu Cabdirisaaq Khaliif wuxuu siiyey technico iyo staff bullet proof, lacag 400,000 oo dollarna waa ku kharash geliyey. 400,000 oo dollar ma Cabdirasaaq Khaliif baa la rabay in lagu kharash gareeyo mise ciidamada Puntland ee maanta isbaaro kasta dhigtay? Haddii shalay 30 milyan laga cunay, maantana 400,000 oo dollar Deni Laascaanood laga cunay. Isagu lacagta waa sii wadaa un ha ilaa lacagta dadkii lahaa ma rabaan inay la xisaabtamaane, iyagaa waxay dhaheen orad shantaas sana ciyaalkaaga ka bile, waa bagax, waa inuu suu rabo ugu dhaqleeyo wey, waa inuu meeshuu rabo ku gubo, maxaa ka galay? Shanta sane waa la siiyey. Waxaa la yidhi haddii Xasan soo noqday adiguna meesha joog, ciddaad rabta ku kaalkiya. Shantaas sano markii lacagtaas uu aruursanayo oo uu hadda meel ku burburinayo, cid kula xisaabtamaysa ma jirto. Waa guuldaradii shanaad ee 10aad. Weliba Xasan Sheekh saddex jeer uu guuldarro baday Deni, saddex. Waa mar 2017 codadkiisii buu siiyey ra'iisul mataqaanaayey Xasan Sheekh. Xasan waa guuldaraystay. 2022 codadkiisii buu siiyey, waa ogeed ra'iisul wasaaraha loo diiday, laad baana futada laga soo geliyey. Maantayna waa kana saddex guuldarroba wuxuu kala kulmayaa Xasan Sheekh. Waxaa sii dheer markuu wasiirka qorshaynta u ahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay in ra'iisul wasaare Saacid lagu bedelo, Xasan Sheekh waa ceyriyey. Waa ninka keliya oo aan Xasan Sheekh waxba ka baran. Maalin kasta Xasan goob uu soo xirtaa, mataqaana goob uu soo hulaabtaa, inta dantiisa ku gaaro laad futada ka geliya. Wallaahi 2014, 2017 Deni wuxuu rabay in ra'iisul wasaare laga dhigo oo Saacidkii Mareexaan lagu bedelo, laakiin si laad baa inta futada laga geliyey baa la keenay Cumar Cabdirashiid. Waa in adag yahay, waa la yaabay. De Xasan Sheekh ma barto miya? Odayga wuxuu yidhi ilaan sagaara ima barato. Siciid Cabdullaahi Deni sagaara wey, wallaahi billahi waa sagaara, ma bartaba. Guuldaradii 10aad wey. Maxaa marka la gudboon Firdhiye? Firdhiye mucaaradka uu wajahaya waa Cabdirasaaq Khaliif. Halkaan talaan ka siinaya Firdhiyow, Cabdirasaaq Khaliif ha la dagaalamin. Cabdirasaaq Khaliif u tag, miisaan buu leeyahay, halgankii buu ka qayb qaatay, doorashadaasuu galay, nin raga weeye, ninka ragga ahaan buu yeelan karaa. Ninkaas muuji xushmad iyo qadarin, waa in ballanqaad loo sameeyo. Beesha Jaamac Siyaad senatarra iyo xildhibaano ay leedahay, xildhibaan waa in lagu qaboojiyo wey, ama senator ku filan, nin oday ah weeye, madaxa ciidda ha looga celiyo. Jamaal xildhibaankiisa iyo senatarkiisa isna ku filan. Bahashaas inay la kulanto mucaarad gudaha ah ma rabno, mucaaradka dibadda waa isaga filanna, waana laga adkaan karaa. Wax walba waxaa kaaga daran mucaaradka gudaha ah. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ah waa nin oday ah weeye, waa nin mataqaanaaye codkar ah weeye. Ninkaas dowladdu maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye waa in qofka ugu horeeya ay wajahaan iyada isaga u noqdo. Lalama dagaalamayo. Marka haddaad dagaal ku qaadid, adigii dhexdaadii baa laisku kaa mashquulinaya. Adduunka siyaasadda iyo maskax baa loo baahda. Mucaaradkaaga intay xagjir noqon lahaayeen, waa inay adiga aad kasbatid, waa inaa adiga mataqaanaaye aad soo xerogelisid. Waa waxa haysta Siciidani, khibraddii Puntland lahayd iyo istaraatiijiyadihii Puntland iyo qaabka u shaqaysto yaa la wadaagay Xasan Sheekh. Aaranjan baa la wadaagtay. Waa nimankii isaga kursiga keenay. Wuu collaystay, wuu la dagaalamay, nin raga ciil cadaab ka dooray. Xasan Sheekh bay u tageen, ina Diyaanaa u tagay, beloo dhan baa u tagtay, Xamar bay u galeen. Istaraatiijiyadaha maanta Xasan ku shaqaynayo Xasan maskaxdiisa kama keenin, raggii Gorowe ka tegay baa u dhigaya. Ninka maanta dowladdan dhisay waa Cali Xoosh. Siciid Cabdullaahi Deni baa kursiga siiyey, kooxda Aaranjan buuna ka tirsanaya dhabarji. Goodoon ha isgelin. Ninka Cabdirasaaq Khaliifa intuu cadow kale ka faa'iidaysan lahaa, waa in adiga ka faa'iidaysatid. Dagaal ha la gela ninkaas.
Taageerayaal badan buu leeyahay, waa nin reer Laascaanooda. Xildhibaanadii Jaamac Siyaada ee senatarada iyo xildhibaanada booskaas odaga madaxaa loo geliyo, nacallaa shaydaan ku yeelay. Intaasna waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, talooyinka kale aan dowladda siinay waxa weeye 100 maalmood waa inaad la timaadaan qorshe ballaaran, dhismaha ciidamo difaac, adkeynta xuduudaha iyo sidii loo qancin lahaa beelaha Warsangeli. Weliba qofka ugu horreeya la wajahaya waa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid, Suldaan Siciid intaas idin dhaaf. Suldaan Siciid qaabka loo wajahaya waa taqaanaa, intaasu dhaafi mayo bas. Suldaan Siciid haddii gacanta lagu dhigo, Ceerigaabo iyo Dhahar waa gacanta maamulka Waqooyi Bari. Imaaraadka iyo saameyntiisana waa laga tirtiraya. Waa inay dowladda federaalku la fariisato. Weli madaxweyne Xasan Sheikh shaqadaas waa inuu qabto. Inta aan la gaarin 16-ka May waa in loo yeeray Suldaan Siciid, waa in magaalada Muqdisho loogu yeero, ballanqaad kasta waa in la siiyo si loo dhabeeyo hadafka dhiman ee maamulka Waqooyi Bari. Isaga baasha waa isku dubu dhacaysa markaas, xaqiiqa wey, laa shaka ka shake. Haddaad saxiixii suldaanka gacanta lagu dhigo, muhiim maaha xataa saxiixiisu, isaga in lasoo xerigeliyo wey. Waayo xildhibaanada cidda xusho waa qabaa'ilka nabadoonnada. Anigu Majeerteen baan ahay, Boqor Burhaan waa boqorka Daarood. Boqorka Daarood baa xildhibaanada Daarood soo xulaa, jifi kasta oday baa usoo xulaa nabadoon ah waa baalki. Suldaan Siciidna xildhibaanada Warsangeli xaq uma leh inuu soo xulo. Xildhibaanada Warsangeli caaqilo iyo cuqaal iyo nabadoonnada duurta, isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Annagoo Majeerteen ama Boqor Burhaan baa noo soo xulay, waa maya. Jifi kasta iyada xildhibaankeeda iyo senatarkeeda soo xulato oo saxiixeeda wadata. Keliya waa in isaga la qanciyo, isaguna wuxuu ku qancaya waan idiin sheegay, shaqadaasa la qabto. Suldaan Siciid hadaf dheer oo deegaan ma leh. Somaliland buu la shaqaystay, Siciid Cabdullaahi Deni wuu la shaqaystay, haddana maamulka Waqooyi Bari wuu la shaqaysanaya. Anaa idan idhi ha ka shakinin, waa xaqiiqa wey, ha ka shakinin. Ninkaas ha la casuumay, isagana ha loo yeero. Maxaa meesha kaloo saaray? Waxba ma saarin soomaa, shaqada ha la cabo. Puntland waa maamulkeennii, cidna duulaan kuma aha, waa gurigeennii, waa meeshii halgankan laga taageeray. Cidda kansarka ah oo laga qabanaya waa Siciid Deni. Isagana dadka reer Puntland way u jeedaan maanta xaaladuu ku geliyey Puntland, shacabkaa ku filan isaga, cidna ma aadayso. Siciid Cabdullaahi Deni waxba yuusan Puntland madaxa ku qaadan. Puntland isagaa halkaa dhigay. Caawa inay Puntland saa u ekaato isagaa ka dambeeyey, isagaa halkaas dhigay. Waxa uu xulaya waa xildhibaanadu isagoo gacantiisa ku qortay, isagoon isin la tashan. Cidda maantay Soomaaliya go'doonkaas ka gelaysa Siciid Deni waa Xasan Sheikh oo uu ku qancay oo uu yiri anigu hankaygu waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Yuusan cidna eersan, isagu qalimadii uu qortay ha eersado, yuusan cidna ku gariirin. Waa xilligii lala xisaabtami lahaa, xilligii lala xisaabtami lahaa ummadda reer Puntland ay la xisaabtami lahayd baa la joogaa. Isagaa go'doon iska dhigay, isagaa tuka cambaarle iska dhigay, siyaasad xumadiisa iyo la taliyo xumadiisa baa halkaas geysay. Isagaa futada meel daran oo qodxale la galay, qodxihii baa lagu sii juqaynayaa. Isaga iyo ummadda reer Puntland baa la iska horkeenaya, cidna far uma dhaqaajinayso. Dadka reer Puntland waxay doonanayaan shakhsi iimaanka aan Alla ka qaadin ee shirkad qoys aan Puntland ka dhiganayn oo Xamar aana ku indhasarcaadsanayn. Qofkan hadda wuxuu intaasoo nacayb oo Soomaali dhexdeeda u marayo, madaxweyne Xamar ha la iga dhigo, lagaa dhigi mayo de, lagaa dhigi mayo. Tolkiisuu iibsaday, dhulkiisuu iibsaday, annagiiba sumcad xumo noo soo jiday. Puntland maanta dagaal waxay ku jirtaa geopolitical war ah oo aanaan ka warqabin buuna geliyey. Suudaan baa Puntland looga duudaya, Imaaraadkii uftada gashaday, muxuu marka noo geystay? Isagaa halkaas dhigay. Waa in lagula xisaabtamo reer Puntland waqtiga in la xisaabtamo lahayd baa la joogaa. War aad baan idin salaamaya.